Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba haadahani oo kale si toos uga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa Sumiish Cabdiqaadir ama Sumaaye Cabdiqaadir. Saaxiibyaal, mar kale kulanti wacan. Barnaamijka toddobaadkan hadduu ay baraali ka noqda ayaa waxaan ku falaqeyni doonaa qodob aada u xasaasi ah oo loo baahan yahay in badankeena aan isweydiino, sidoo kalena isla falaqeyno, taasi oo markaasi inoo saamixi karto ama inoo fudaani karto inaan helno halka ay naga haysato dhibaatooyinka ugu badan ee dhalinyaronimada. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan hadduu ay baraali ka noqdo waxaa markaa igula martiya oo dhankan bidix iraahda dhankayga midig fadhiya Cabdiweli Yuusuf Aadan iyo sidoo kale Cabdifataax Baashe Xawaari oo aada loo wada yaqaano, kuley badankiina idinkuma wada yara. Sidoo kale Sawda Cali Maxamed oo xagga dumarka markaasi inoo matali doonta ayaa iyaduna inala fadhida. Qodobka dooda dhamaanteena aan isla falaqeyni doono ayaa waxa uu ku saleysan yahay haddaba maxaa ka hortaagan in dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay ee waxbarashadooda ama aqoonta ay barteen wax soo saar uu noqon layahay ama dalka markaasi uga faa'iideysan layihiin wax soo saarka dalka. Waa dhalinyaradan ayaa ila falaqeyni doonto, aniga oo Sumaya Cabdiqaadirna waa idinla socodsiinaya. Saaxiib yaal, mar kale waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aan soo wada dhaweyna martideyda sharafta leh. Soo dhawaada idilkiinaba. Waaya, sidoo kale si toosa barnaamijka ayaa markaana aan u bilaabani doonaa, maadaama aan isla soo dhaweynay dhalinyaradeeda quruxda badan ee qodobka dooda maanta ay la falaqeyni doona. Waxaa markaasi aan jeclaan lahaa bal su-aal isweydiin mudan inaan ku bilaabo marka hore qodobka dooda intaan u gudagelin. Cabdiweli, adaan kugu bilaabi doonaa, soo dhawow. Qodobka dooda intaan u gudagelin, Cabdiweliyow, horta marka hore caqabadaha ugu badan ee dhalinyarnimadeena ka haysata xagga waxbarashada waa halkee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Sumayo. Runtii markaa ka hadlayno waxbarashada iyo marka laisku xiro caqabadaha dhalinyarada haysata, waxaan isleeyahay marka u horeysa waxay wax kasoo bilaabanayaan dadka horta waxma bartaan. Dhalinyarada waxbarashadooda iyo aqoontoodu ilaa heerkee ayay gaarsiisan tahay? Waxaa kaloo laga doodi karaa waxaa waaye sidee bay dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaan ku yidhahdaa, aqoontooda iyo waxbarashadoodu ay uga faa'iideysan karaan oo ummaddana ay uga faa'iideyn karaan. Marka Sumaya, waxaan isleeyahay su-aashan ku saabsan, maxaan ku yidhahdaa, dhalinyarada ma ka faa'iideystaan yani aqoontooda iyo waxbarashadooda, dadkana ma uga faa'iideeyaan, waxaan isleeyahay waxay ku xiran tahay hadba qofka dhalinyarada ah maraaxisha uu usoo maro si uu wax u barto. Markaan ka hadlayno Soomaaliya aan joogno, qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa waxbarashada iyo aqoonta uu haysto, madaarista uu ka barto ama iskuullada uu kasoo barto ama goobaha kale ee tacliinta uu ka barto, waxaa laga yaabaa inaysan ku filnayn aqoon ahaan isaga. Marka heerkii loogu talagalay aqoontiisuba waxaa laga yaabaa inay naaqistaa suuragal ah, sidaa darteedna ay ku sababto qofka inuu wax soo saar uu sameyn waayo ayaa macquul ah.
Cabdiweli, uma gudagalayno ee dhankaas waa usoo laabanayna wax soo saarkiisa iyo dhanka kaleba. Xawaari, soo dhawow mar kale. Waxaan isweydiineynaa su-aal ah: maxaa keenay in dhalinyaradu aysan lahayn wax soo saar ah, iyagoo badankood ay haystaan ama kumanaan dhalinyaro markaasi ka qalin jabiyo ama ka qalin badashto jaamacadaha iyo iskuulaadka ee ku yaala magaalada iraahda caasimada Soomaaliya? Haddabase maxaa keenay in aysan dhalinyaradu ay lahayn wax soo saar ah?
Sumaya, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha TV qaranka iyo howlwadanadiisa, sidoo kale saaxiibada iyo barnaamijka igala qayb galaya iyagana sidoo kale waa salaamaya. Su-aasha haddaa u gudbo oo ah dhalinyaradu waxbarashadooda maxay u sameyn lahadaa wax soo saar, horta dalka wuxuu galay xaalad burbur ah. Burbur kadib waxbarashadii waxay gacanta u gashay private, oo dadkaasna waxay inta badan sameeyeen money oriented, inay lacag ka raadiyaan keliya. Taasaa marka waxay keentay qofkan tayada inuusan fiirinin ee uu fiiriyo tirada. Haddana saas ay tahay waa lasii kala darnaa oo burburkii kadib xitaa dadkii wax bartay xogoo badbaadi lahaayeen, laakiin wixii ka dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, 2010 iyo wixii ka dambeeyey, waxbarashada waxay iska noqotay albaab in la furo. Markii la furo inay iska noqoto qof walba inuu iska soo galo macnaha. Bal mararka qaar qof uusan soo marin dugsi hoose iyo dhexe inuusan soo marin uu dugsi sare ka bilaabo. Mararka qaar waxaa dhacaysa inuusan dugsi sare uusan soo marin uu jaamacad toos kaga bilaabo. Jaamacadihiina iska noqdaan qof walba inay iska qaataan oo wax criteria lagu xulay aysan jirin.
Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii maanta markuu jaamacaddii soo dhameeyo uu soo tago, 4 sano galaas soo fadhiyey. Ninkan 4ta sano galaas soo fadhiyey ma aqoonu wax soo qaatay, ma khibradu soo qaatay, ma la macaamil dadu soo bartay? 4 sano wuxuu kusoo qabto ma jirto. Taasaa marka waxay keenaysaa qofka markuu bulshada soo dhex galo ama markuu rabo inuu wax raadsado, meel wax ka raadsada ma lahan. Laakiin qofka markuu aasaasi ka soo bilaabo ee fasalka koowaad ah markuu ka soo bilaabo ilaa iyo jaamacad uu si oo musalsala oo toosoo u wato, qofkaasi wuu ka soo dhalaali karaa wuxuu bartay, macnaha wuxuu bartayna ay ka ahayn wuxuu fahamsanaa. Mar qaar waxay dhicaysaa qof dugsi hoose ilaa dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad soo baray, soo maray, laakiin haddana wax soo saar aana yeelan. Taasi marka waxay ka imaanaysaa qofkan waxaa laga yaabaa dugsi hoose iyo dhexe iyo sare inuu iska soo dhiganayo. Maalinkuu dhameeyey waalidkii kalama talin qofka meeshuu ku fiican yahay. Qofkan waxaa laga yaabaa isagoo macnaha ku fiicnaa, macnaha maxaa la yidhahdaa, artiska, inuu science aaday oo medicine soo bartay. Medicine 6da sano waxaa laga yaabaa jaamacad inuu iska dhex fadhiyey, jaamacaddaasna ay ka fiirsanaysa ninka inuu lacagtiisa ay san dhaafin oo semesteradan uu ka soo gudbayay, shahaadada uu soo qaatay. Maanta markuu damcay inuu isbitaalada wax ka raadsadana, interviewgii iyo macnaha imtixaanaadka uu galayna oo macnaha veli ku soo noqday. Taasoo marka sababaysa qofkan wuxuu bartay iyo wuxuu raadsanaya inay laba kala ahaayeen, inay laba
Su'aal baa halkaas iiga soo baxday aan u jeedaa. Marka waxaan weydiinayaa laakiin Sowda, soo dhawow. Marka koowaad, Sowdaay, ma la orani karaa sida Xawaari uu sheegay tayada waxbarashada oo liidato awgeeda wax soo saarka dhalinyaradeena ayaa u sabab ah xagga waxbarashada?
Sumeya, eeda mahadsanta. Marka hore afmaaya ka hadla doonaana mayleeraayusa hoobaana ka sii qaada meeluus Xawaarius sheegay dhalinyarada mayleeraayusa yacni walayo baradaya iyo walayo hadafsho mararka qaar walay dareemase inta inis waafaqsanayna. Matalan ana hadda camal hoogaad ana gobola ka kooy, meela ana ka kooy, dadka ana haka dhaladay ama ana haku tabi beerale iyo xoolo dhaqato. Yacni geeka ana wali muhiim in inti ana barada kuliyadda beero iyo tan xanaanada hoola. Haddana ana oo araga baahadii ka jarta deegaankii oo in ku faa'iideeyay kor dadkii wali jeela inti aan walkale ana barado geeka ama xafiis dowladeed wala hariira ana weydiiyo ama si kala dhakhtarnimo ana weydiiyo. Dhakhtarnimona haata muhiiman eta, laakiin lanka ma dhalinyarada ama diis walbarada ma kasalayo deegaanka may anbaahanta may muhiiman yacni walbarashada geeka ada fadahayta intay muhiimkiinka eta intaas ma fiiriyaana wali fiiriyaane madaas wali una ning muuqada lan yacni geeka nii dhiirigeliya maana haysan una dadna dhiirigeliya hayona le wadankin intaasaan baahanya ee walbarashada dhinigaasaan ka muhiimsanya. Wali aragaase ardayda badan shogeeka antiyo medicine ha ka baxeen, haddana deegaanadii ka kooyan anin faa'iideyna magaaladun ka dhow wareega isbitaalada magaalada shaqo ku weydiyo yo waana awooda anti yacni hay'ado oo la xiriira caafimaadka haan oo xoola dhaqa walaagaas dhan la xiriira anti oo la xiriirano yo oo awoodan anti suubiyaan xarumo caafimaad deegaanadii oo ka kooyan dadsho ka faa'iideeyaan iyo suubiyo karo. Haddana wali jaanis ku weydiiyayna magaaladii dhatiye madun yacni dhalinyaradii wali waa walbaradahayna walfahansanna, laakiin wali una barana i baahada deegaankana i dadkaana haysata mis waafajiyahayna mushkiladda intaas ya ka teegantaana saasa islaa.
Waa mahadsantahay Sowda, waa kuusoo laaban doonaa. Sowda hadal rasmi ayaa halkaasi ka dhawaajisay, balse waxaan isweydiinayaa dhalinyarada iyaga naftirkooda caqabadaha marka aan ka soo gudubno xagga waxbarashada ay ka haysato, wax soo saar kale waxaa iska jiro oo ka baxsan waxbarashada asaasiga ah oo jaamacadaha ama iskuulaadka ah, balse waa kuwa iska yaro, kuwa maxalliga yaro iska yaro oo lagu barto xirfadaha gooniga ah. Kuwa naftirkoodu wax soo saar soo ma laga u baahna in uu maadaama hadduu uu bartay ama uu ku fikiray in uu wax soo saar uu ku yeeshto halkaasi uu ka sameyni karaa? Marka maxaa diidi kara dhalinyaradaasi ama qofkaasi si naftirkiisaba in uu maanta uu ku fikiro haddii dalka waxbarashadiisa ay xun tahay inuu asaga dhan kale wax soo saar uu ku yeeshto? Way jiraan dhalinyaro fara badan sameeya waqti xadarkan, balse caasimaddu kuma badna. Maxaa diidaya marka?
Waayahay, waa mahadsan tahay Sumayoy. Waxaan is leeyahay dhalinyarada inay xirfad bartaan wax u diidayo oo ka hortaagan ma jiraan. Qofka hadda Xawaariyo kale wuxuu ka hadlayay in, maxaan ku yidhahdaa, ardaygii waxa uu baranayo iyo waxa uu ku fiican yahay inay kala duwan yihiin. Waxa uu ku fiican yahay oo ay ahayd inuu barto iyo waxa hadda uu bartay in farqi uu dhexeeyuu sheegay. Marka waxaa aaminsanahay haddii sidaasoo kale ay dhacdo, waxaa laga yaabaa waalidiintu inay ku khasbaan ardaygaas inay yidhaahdaan "Aslan waxaan rabnaa in dhakhtar barato." Ma ogolo, maxaan ku yidhahdaa, wax kale oo asaga ardayga uu wato ama uu jecel yahay inay uu barto looma ogolo, waalidkaaba ka diidaya taas.
So marka isaga markii uu waalidkii u qadariyo kuliyaddii oo maaragtay waalidka ay rabeen uu sidaa kusoo barto, laakiin wuxuu ku fiicnaa aysan ahayn, ani waxaan qabaa wax u diidayo oo ka hortaagan ma jiro qofkaas inuu xirfad barto. Waxa maanta ugu muhiimsan oo qofka dhalinyarada noloshiisana wax ka bedeli kara oo maxaan ku yidhahdaa uu isbedelna ku sameyn karo, wax soo saar fiican uu ku sameyn karo, oo wadankiisa uu ku anfici karo, naftiisa ku anfici karo, dadkiisa ku anfici karo, waxaa waaye waxa uu soo barta marka laga soo tago in xirfad uu raadiyo. Marka waxaa jira xirfadaha noocyo kala duwana loo barto iyo siyaabo kala duwana loo raadiyaa jiraan. Sida ka dhawaajisaba, waxaa jira goobo gaar ah oo xirfada laga barto oo ardayga uu maxaan ku yidhahdaa raadin karo, uu kasoo baran karo xirfad. Waxaa kaloo jira si online ah, maadaama maanta social media la isticmaalo, internet la isticmaalo oo digital la yahay, waxaa fudud in maxaa ku yidhahdaa qofka si online ah uu u barto xirfad, uu u barto xirfadaasoo noloshiisana wax badan ka kaafin karta, production fiican uu ku sameyn karo.
Aada mahadsan tahay. Waan kusoo laaban doonaa intaa kuma eko xawaari badan. Dhalinyaradu ma la oran karaa, maadaama dalku hadda uu leeyahay xirfado laga barani karaa, meelo laga barani karaa, sidoo kale sida uu sheegay online-ka oo kale, maadaama hadda meediyuhu uu yahay wax iska caadi oo bulshada ay la qabsatay, ma la oran karaa dhibaatada xagga dhalinyarada ayay ka haysataa ee jaamacad ama iskuul ama waxbarasho xaggeeda ma aha?
Sumay, waa mahadsan tahay. Horta Soomaali waxay tirahdaa alif alfaxmaalo ku halaaba albaqro kuma hagaago. Qof yaraantiisii tarbiyeeyey cilmiga inuu ka jiro dhanka jaamacadda iyo dhanka iskuulka, bal anaga mararka qaar waxyaabaha xirfadaha la xiriira waxaan u aragnaa waxaan wax jira ahayn. Tusaale, xirfadaha waxaa ka mid ah macalinimada, wareynimada iyo waxyaabahaas oo kale. Hadda jaamacadahoo kale kuliyadaha saxaafadaha jaamacadaha bixiya, sida jaamacadaha ardayda ay usoo dalbadaan kuliyadaha kale uma dalbadaan. Kuliyada tarbiya, kuliyadan oo macalinimada, iyadana sidoo kale way yar tahay. Jaamacadaha weli hadda free ku bixiya xitaa oo waxba arday aan lacag laga qaadin, haddana dadka bartaa aaday u yar tahay. Sababta keenaysana wax kale ma aho, annaga waxaana laga tusiyey marka hore waxaan uma baranayn horta aniga inta ku fiicanahay, aniga maxay anfacay, ee waxaan ka fiirinaa halkee dhaqaale ka jira. Hadda jaamacadaha waxaa wada buuxiyey medicine, sababtana wax kale maahan, isbitaaladii badan. Qofka maanta hadduu medicine soo dhameeyo, means waxaa waaye lacag xoogan ku shaqeyna. Maanta qofka soo dhameeye macalinimada inay uu baxaya jeesuu qaadanaya 100, 150, $200 uu qaadanaya. Marka qofka wuxuu kama fiirinayo ani maxay anfacay, ani dhanka jira, ee wuxuu ka fiirinaya dhaqaale horta inuu ka sameeyo. Mid way jirtaa oo dhanka dhalinyarada ah inay iyaga dhankooda tahay oo ah inaysan iyaga dhankooda aysan dadaal iyo juhdi aysan gelinin, oo ay dadaal iyo juhdi aysan u gelinin inay macnaha xirfad bartaan. Waa sax, online laga bartaa meelo badan. Hadda waxaa jirto magaalada oo wada furan oo dee xirfado iyo wax badan laga wada barto, haddana dhalinyarada ay isu soo jeedin. Waxa ugu badan oo keenayana waxaa waaye dhalinyarada asaasiyaadkooda oo ahaa in macnaha ay aadaan goob waxbarasho oo jaamacad ah. Haddana waqtiyada ugu dambeysa waxaa soo batay lazinimo oo dhanka waxbarashada ah. Sida usoo baxda waxaan la yidhahdaa part timeka. Qof part timeka waxaa loogu talagalay qof shaqeeya aana awood u lahayn inuu macnaha dhigto macnaha maxaa la yidhahdaa shanta maalin. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah, waxba ma qabto, gurigooyisu joogaa, tallaabo kalama gediyo, haddana jimcii khamiisu doortay. Shanta maalin oo kale waxba kama faa'iidsanayo. Wuxuu doorbiday shantaas maalin inuu iska wareego, iska baashaalo. Nin dhalinyaro ah oo seexday macnaha 9 saxaabinimo, way adag tahay subaxii inuu macnaha alasiinimo u kaca. Dhalinyaradu inta badan horta way wada dhafraan, ay ugu horeysa social media. Qof marka dhafray inuu macnaha alasii kacana way adag tahay. Tusaale waxaa loo soo qaataa, waxaa la dhahaa culummadan ii sheeg cilmu nafsiga waxay sheegaan, waxay dhahaan eygu habeenkii socdaa, arigana maqribkii haroodaa. Eyga wuxuu dhalaa lahaa intaas cunug, bal faa'iido male. Arigu laakiin wuxuu dhalaa hal cunug, faa'iidu leeyahay. Waxay ku saleeyeen marka, waxay yidhaahdaan qofka waqti hore markuu seexdo, waqti hore uu soo kaco, subaxii hore dhaqaaqa uu sameynayo faa'iida ugu jirto. Laakiin eyga habeenkii wareega, dhalinyaradu inta badan habeenkii wareegaan macnaha. Taasaa marka waxay keenaysaa dib u dhac badan oo dhanka dhalinyarada. Marka taasaa keenaysa marka qofka inuu macnaha shantaas maalin uu doorbido. Qofka wuxuu ku leeyahay beri jaamacadaan leeyahay, sababtoo ah labada maalin jaamacada dhigto, shanta habeen oo kalena wuu iska soo jeedaa macnaha. Taasaa marka waxay sababaysaa qofka inay lazinimo ku keento. Lazinimada taasaa qayb ka ah marka.
Waay, aadaa umahadsan tahay. Weli barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Bilow barnaamijkana waa dhex mushaaxina, saaxiib yaal. Sawda, su-aal waxaa isweydiin mudan, haddiiba xagga waxbarashada dhalinyaradu ay aada ugu liitaan, haddana ay jiraan dhalinyarada Ma aha dhalinyaro ayada iska soo kaca waxbarashada iska aada, bal waxay dib ugu laabtaan waalidiin ayaga dhalay. Ma la orani karaa waxaa sabab u ah oo wadadii ay ku socdaan dhalinyaradani u sababeynayo ama jidkii ama meeshii ay mari lahaayeen u sabab ah waalidiinta oo aan markaasi tixraacaynin ama dabagelaynin waxbarashadooda?
Sumaya, eedan maadsanta mar kale. Meelaraysa dhalinyarada horta waalidiinta sababmayn weelo kor, yacni lankun unuga adi dhali hiraabtii idaha ku tabahay walbarashahan baahay ama meel kale ambahoy ama walbarashadiis ambahoy. Horta lanka madiusa dhalinyaro ee waalidka antaas juhde USA kiibiyahay adi lan baahanya inti dareenta.
90% Muqdisho markii la eego ama caasimada keliya maahane Soomaaliya markii la eego, dhalinyaradu waxay la nool yihiin waalidiintooda.
Eedan saxanta, dhalinyarada badan shoo waalidiin la noolyiin. Madii ada fiirida waalidiinta, yacni unugan idaha ku tabi walbarashahan bahay, ada walbarasho kin jara xilligii walbarashada laha ka dhamaaday unugi idaha kin xaadiri ada meero korta unugii walbarasho ma jarna walmaha barana. Siduu saxawaari horan sheegay walbarashadii wali nagatay wal obarayfad ilan lee bili beesa fiirsadow inshal jeelana unugu inti walbarada iyo inti walkala walan barana, laakiin bili hoob dhamaat uswali leya beesadii walan baahan yeesheen waalidkii ma diida kor oo meeraw beesa ma kasiya unugsha inti walan baradahayo aaminsanya inti walan baradahayo anka moqanya beesada inti dhiibo ku qasbanya unugina, yacni wali laku yaabe inti USA saas anin fikiraana, yacni owlaada mar walba owlaad leyo waalidka sida an fikiraayan hadafka dheer iyo kii leyin oo iyo ka damacsanyin owlaadiyo intii horumar deeran ya jeelin, laakiin onogi mar walba walaada dareemas isada la jeelo makiila fahansan. Lan walbana dhalinyarada garashadiyo masiman lagna dareema intii waalidshii hadafka iyo juhudiga uska biyaha iyo qarashka uska biyaha intii USA muhiimata oo nololis iska hormariya, laakiin waalidka wal eed ee makale dhalinyaradaas intii walbarada waayan eed makale taasna wali yacni sababee walbarashadii oon hayna yacni wal public oo bareefad eta langley.
Ka dhexgale, waxay dib ugu laabanaysaa ardaygaasi ama wiilkaasi ama gabadhaasi wax baranaysa waalidkii ayaga dhalay. Soo marka waalidku soo ma ahan in wiilkiisa ama gabadhiisa waxbarashada u kala hayo ka doonayo mustaqbalka inuu meel wanaagsan ka gaaro waxa uu baranaya, soo ma laga doonayo waalidkaasi inuu tixraaco ama uu raadiyo ama uu markaasi baaritaan ku sameeyo ilaan wiilkiisa ama gabadhiisa wax baranayse?
Waalidka hortayoona isku mid ma eh. Waalid wali jara awlaadiyo dabagalaayaan ku warhaayaan macalimiinta hariir lale oo iswareysadaayaan, yacni onoga madii ada ogto wali USA ey geeka haddii aan oga xawaari ho ana dhalay us walbarasho inka baha oo aan oga intii USA fataale ee walbarasho anin bahaan wali ka qasbana intii ana macalimiinta aan la hariira oo aan ere onogii kay geeka xaadire intii aan nambaro shalgaadano si daily aan isku warhayno, micnaha onogaas intii walbarashada xaadire inta nin xaadirna, laakiin waalidiinta haanona intaas mishal jeel, micnaha intii onogii oo ku dabagalaan oo xaaladiis ogaadaan wali isleeynaha qaarba walbarashadaba isku ku mashquuliyaan, micnaha idi iyo jaam iyo buuq iyo kufur lahaayaan isku ku mashquuliyaan walbarashada saasa lanka dirahay meeli fadaw galoy wali fadaw halayoy lan ku warhaay male, laakiin waalidiin qaar jaraan oo fayla awlaadiyo ku warhaayaan walbarashada ku warqabaan meeli walka ka baahayan onogsha meeli walan marahay caafimaadsha wali usahasuub yahay si daily aan ku warhaayaan jara, laakiin waalidiin qaar oo awlaadi isku mashquuliya oo ida buuqaasi walaaga siinkeraado iska diriyo ka eta. Yacni hadda wali argaay maalin dhawaati wali leeray wasaaradda walbarashada wali haka dartay jadwalka walbarashada ee maalinta khamiista eh.
Maalinta Khamiista.
Ha, waalidiin badan wali argaay alxamdulilah leeyin macnaha dhiba ka qabni.
Sababta sababta?
Ha, sababta wali leynaha jimaalay bani haatoyba dhibshoyo ku qabni una culeysa noo yaraadi reebka i khamiis yacni buuqaas dhan fadaayaan waalidiin badan a jiraan madun may leeraa qaarna awlaadiyo inti
Marka aan ka dhex gala halkaasi, maadaama ay tiri khamiistii markii lagu daray wasaaradda waxbarashada ay ku dartay jimcihiina ay maaragtay hal waa one day oo hal maalin iska caadi iska baashaala, marka waxay ka raadsanayaan waa sheegaysa afkaaga ka leedahay qaylada iyo buuqa ay ku haayeen. Marka haa, marka ma la dhihi karaa waalidiinta ayaga naftirkooda sabab waay, sababtoo ah wiilkooda waxaa guriga way ka bixinayaan mooye ma doonayaan waxbarashada realitiga ama rasmiga ahayd?
Yacni waalidiinta haa sidaana kin sheegay buu langna onogshay walbarasho la fade, langna ida isku ku mashquuliyahay isku dirahay buuqshe iska dirahay idooda sakanagadaas madun waalidiinta marna sababan ay onogsha intii horumara, marna onogsha intii lazy nagada waalidiinta sababan ay madun waalidka lamada marba marna faylahaada kor marna humaada kor onog shaleedis dhaliila may saaro kor madun awlaada wal dhalay waalida lang ay walan taliya, laakiin dhaliila shaleediyo may saaro kor. Waalid faylana jaraan, waalid hungna jaraan.
Way sawda waa ku soo laaban doonaa doodaasi aad u dheer tahay.
Halkaasaan rabaa inaan wax ku daro.
Way ku darso.
Horta bahda waxbarashaan ka tirsanahay.
In ku dhow 9 sano waxaa ahaa macallin iskuul. Soo say sheegta waa sax. Waalidiin waxaa jirto iska daa macnaha waxbarashada inay kala tacaalaan. Cunuga waxaa arkaysaa dembi uu galayaa, waxaa la leeyahay waalidkaada keen. Waalidka marka la keeno wuxuu ku leeyahay cunugan see yeelaa haddii macnaha ciqaabta noocaas noocaas amuris iskuulku ka tagaa, iskuulka hadduu ka tagana iskuulka lama geyn karo, wuu diida. Meesha waxay kaaga caddaynaysaa waqti xaadirkan taliska ilmaha iyo waalidka ilmaha iskale ayaa gacanta ku haysto. Waalida hadda ka hor wuxuu igu yimid iskuulka, wuxuu rabay in arday laga qoro. Ardayga markii laga qorayo wuxuu yidhi ilaa meeqa saac fasaxdaan dugsiga hoose? Ilaa ay 11 saac fasaxnaan. 12 ma gaarsiin kartaan waxa?
Sababtana?
May, wuxuu dhahay 12-ka hadaa gaarsiin kartaan ardayga wuu iga sababta macnaha iga haayo, iga haayo, iga haayo, ilaa macnaa 12 markaa fasaxdaan kadib inta ka dambaysa waa la xallin karaa macnaha, laakiin 11 hadaa soo fasaxdaan already lama xallin karo. Marka waalidka waxaan ku dhahay ma suuragelayso. Marka ugu yaraan wuxuu dhahay marka ma u samayn kartaan macallin la celiyo? Marka hal arday kaliya ma celin kartaan ku dhahay. Marka taasi waxay caddaynaysaa waalidkii inuusan damaanad qaadi karin, mas'uuliyaddiisana 100% uusan saaran karin markii la joogo dhanka waxbarashada iyo dhanka ii sheegeen cunuga in gacanta lagu hayo, inuusan waalidka macnaha uusan awooddeeda lahayn inuusan gacanta ku hayo. Taasaa marka waxay keenaysaa cunuga marka wax alaala wuxuu raba inuu sameeyo. Cunugan marka maanta inta halkan laga buriyo iskuulkan, tusaale go'aan uu ka qaatay, wuu buriyey, wuxuu aaday iskuul kale. Ilaan sababtaa marka aad burisid waxaa la rabaa in la yidhaahdo maxaa lagu soo buriyey. Ma jirto, already arday cusub imaada, hala diiwaangeliyo, hala diiwaangeliyo, hala diiwaangeliyo. Taasaa marka waxay keenaysaa marka iskuulkan maadaama asaga markuu buriyo aysan ciqaab is u noqonaynin, waxay dadku ku qasbaysaa marka inuu haysto lacagtan uu ka fiirsado. Taasaa marka waxay keenaysaa in macnaha waxbarashada halka ay ka baxdo.
Waay, waxbarashada badanaa marka eedadana wada saaran tahay. Waayahay, waa weli barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaa ku guda jirna, saaxiibayaal. Martida barnaamijka ayaa markaasi la fadhiya. Qodobka aan markaasi isla falaqeyneyna ayaa waxa uu ku saleysan yahay maadaama waxbarashadeenii uu wanaagsan yahay, dhalinyarana aan haysana, dal welibana dalkiisa qofkiisa markaasi uu yahay dhalinyarada 26 sano jirka ama 30 jirka wax soo saarkooda aada ugu fiican yahay dalka wax usoo saaraan. Haddaba anaga dhalinyaradeena aqoonta ay barteen ama waxa ay soo barteen aan soo anfaceen maxay wax soo saar u noqon la-da? Taas ayaa isla falaqeyneynaa. Xawaarihii sidoo kale Cabdiweli iyo Sawde ayaa barnaamijka ila falaqeynaya, anigoo Sumeeyo Cabdiqaadirna waa aan barnaamijka idinla socodsiinaya. Weliba qeybaha dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Haddaba su-aal baa jirto aan isweydiinayo, markaasi sidee loo xalini karaa mushkiladan ama arrinkan haysato oo ah xagga waxbarashada iyo sidoo kale ee dhalinyaradeenu ayaguna aan ahayn kugu fikirayo? Marka sidee loo xalini karaa arrinkaasi? Xalisku muxuu noqon karaa? Waxaan siinayaa Cabdiweli.
Waaya, waa mahadsanta Sumayo. Waxaan is leeyahay xalka wuxuu noqon karaa sida hadda wasaaradda waxbarashada oo kale dadaalka ay wado waa xal, waa qayb ka mid ah xalka waaye, in maxaan ku yidhahdaa ardayga marka uu high school ka soo baxo in loo diro sanad oo isku diyaarinaya, maxaan ku yidhahdaa, jaamacaddii. Waa mid ka mid ah xalka waaye. Xalka sidoo kale wuxuu noqon karaa baa aaminsanahay haddii sidaa loo sii joogteeyo wasaaraddu, maxaan ku yidhahdaa, wasaaradda waxbarashada oo kale, iyada maanta waxay awood u leedahay inay maamuli karto nidaamka iskuullada ay ku shaqeeyaan iyo nidaamka waxbarashada sare oo dhan oo jaamacadaha oo kale. So marka haddii lasii joogteeyo waa mid ka mid ah xalka waaye. Sidoo kale waxaa aaminsanahay in xal uu ku jiro waalidiinta dhankooda oo kale xalaa ka imaan kara, inay waalidiinta ku talagalaan oo ay og yihiin oo ay ku baraarugsan yihiin waxa jira, maxaan ku yidhahdaa, iskuullada wax ka jira, jaamacadaha wax ka jira, inay ku baraarugsan yihiin. Xawaari oo hadda macalin ah sida uu sheegayay waxaa waaye in waxbarashada sare oo dhanba ay fiirsadaan oo keliya lacagtooda, because of ardayga waxaa waa lacag laga qaadaa bishii, fee uu bixiyaa, feegaas oo keliya in laga fiirsado maadaama private yihiin, aqoonta iyo private ah. Waalidka marka waxaa rabaa inuu ku baraarugsan yahay ugu yaraan arrintaas, inuu og yahay in lacag laga qaadaayo ardaygaas, marka inuu la socdo ku kor joogteeyo waxbarashadiisu. Ma socotaa si fiican wax u bartaa, waalidka inuu xiriir la leeyahay, maxaan ku yirahdaa, macallimiintii oo kale. Waxyaabahaas oo kale haddii la sameeyo waa mid ka mid ah xalka waaye. Sidoo kale wuxuu xalka ka imaan karaa baa aaminsanahay dhalinyaradu wax baratay oo dugsiyada sare ka soo baxay, think dad wax fahmaya waa qofka hadduu high school ka soo baxo qof wax fahmi kara waaye oo qof weyn ah waaye. So marka inuu isaga xitaa uu ku talagalaa la rabaa, maxaan ku yirahdaa, si uu wax soo saar fiican u yeesho, in maxaan ku yirahdaa waqtigiisa waqtiga ka baxaayo inuu ku xisaabtamo.
Oo wax badan barto, oo wax badan raadiyo, online wax ku barto, xirfado barto, maxaan ku yidhahdaa, isku day fiican uu sameeyo. Iyadana waxay noqon kartaa xal kale oo qofka dhalinyarada oo wax soo saar fiican ku sameyn karo waxbarashadiisii, aqoontiisa kadib. Wax kasta waxaa ka muhiimsan waalidka fahamkiisa, fahamka waalidka. Sababta waxaa waaye waalidiintu, sida ay walaashay Suudo iyo maxaan ku yidhahdaa Ustaad Xawaari labaduba ay sheegeen, waalidiintu faham fiican weli kama haystaan ardaygan, maxaan ku yidhahdaa, kuliyadee ku habboono inuu barto oo waalidka uu jecel yahay iyo kuliyadee ardaygan uu jecel yahay. Waalidka ma aha qofka intuu jaamacadda tegaayo wax baranayo, waalidka ma aha qofka jaamacadda tegaayo, waa ardayga waa. Marka waxaa la rabaa inuu waalidka fahamsan yahay ardaygan muxuu ku fiican yahay, wiilkaaga ama gabadhaadu maxay ku wanaagsan tahay, oo marka ay diyaariso kadib ay wax soo saar sameyn kartaa. Laakiin haddii waalidka uusan faham fiican ka haysan arrintaas, dhibaato waaye. So xalka wuxuu ku jiraaba aaminsanaha waalidka fahamkiisa, wasaaradda waxbarashada dadaalkeeda iyo qofka naftirkiisa inuu dadaal iyo juhdi dheeraad ah uu bixiyo.
Aad aada umahadsan tahay Xawaari. Hal mar aad ayaa Suuda kusoo laabanaa. Xawaari, ma la oran karaa xal waxa uu ku jiraa in dhalinyarada horta kormeer fiican lagu sameeyo xagga waxbarashadooda, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dhammaan macadiyaha iskuulaadka ama jaamacadaha markaas bixinaya waxbarashada, in ayagana lagu kormeero oo lagula xisaabtamo ardaygani waxa uu siinayo ama waxa uu barayo, iyo sidoo kale waalidiinta? Mar dhanka loo eegana, wixii ka dambeeyay 2013-kii caasimadda waxaa kusoo kordhayay dhanka meediyaha, oo meediyuhu marmarka ka dambeyso wuxuu sii gaarayaa heerba heerka kasii markaasi kasii weyn ama kasii ballaadhan. Marka xal ma la odhan karaa waxaa kow ka ah in meediyaha naftarkiisa dhinacan loo eego, dhalinyaradani laga qabto?
Sumay, waa mahadsan tahay. Horta aniga waxaan is leeyahay xalka dhowr dhinac ka jira. Horta wasaaradda waxbarashada qaar Allaha siiyo, juhdi dadaal badan ay geliyeen laga soo bilaabo 2013, 14 ilaa iyo hadda. 2013, 2014 ka hor waxaa jiri jiray iskuulaadka in ay samaystaan manhajkuu rabo inuu iskuulka dhigo, laakiin 2013, 2014 laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waxaa jira manhaj dowladda ay dejiso, macnaha maxaa la yidhahdaa, ay dhigto. Mar marka dambe ha isbedelo, ilaa hadda af Soomaaliya ha isku bedelo oo maadooyinka qaar af Soomaaliya ha lagu qaato, sida history iyo geographic oo kale af Soomaaliya ha lagu qaato. Waqtigaas haddana wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay waxa la yidhahda imtixaan centralizer. Waxaan u malaynaya imtixaankii ugu adkaa ee ardayda ay galaan wuxuu ahaa 19-kii, oo imtixaan dhan la galay oo wasiirku u dhahay waa la baaba'shay, oo arday dib loogu laabana. Kaasi horta ardaydii wuxuu ku riday baraarug in fasalka form four ardayga markuu soo gaaro inuu isdiyaariyo, uu isu diyaariyo imtixaan centralize oo adag inuu geli doono. Bal markii la natiijada la shaacinaya, qof walba oo arday ah ama arday uu ugu jiro ama macallimiinta ha ahaadaan, wadnaha gacanta lagu haya oo la leeyahay hebel ma dhici doonaa ama wuu baasi doonaa, wuu baasi doonaa. Taasi marka ardayda sida ay u dadaalayaan sanadka ugu dambeyso in sanadada dhan horta ay usoo wada dadaalaan oo imtixaankan centralize fasalka form four lagu daro fasalada dugsiga sare. Xalay noqon kartaa isleeyahay arday way soo wada dadaali karaan. Middan hadda wasaaradda ay soo kordhisay oo ah foundation oo hal sana hala maro, iyadana sidoo kale waxaan isleeyahay arday badan wax ka bedeli doontaa. Ardaydu inta badan takhasus markay dooranayaan waxay u doortaan in saaxiibkood ama waalidkood ama waxyaaba iska jecel yihiin inay doortaan. Waxaa laga yaabaa marka sanadkan foundationku uu fadhiyo in isbeddel uu ku imaado, meel uu ku habboon yahay inuu aado. Taasi marka sababay noqon kartaa. Midda kalena waxaa waaye dhanka isheeg, qofka markuu jaamacadda kasoo qalinjibiyo, waxyaabaha ugu badan oo dhalinyarada inay jibinaysaan wax kale maahan. Qofkan 4 sano galaas soo fadhiyey, 12 sano iskuul soo fadhiyey, ninka intaa wax soo baranaya markuu maanta yimaado in la yidhaahdo maanta yaa ku matala xildhibaan ah la imow, qofka waxaa laga yaabaa xildhibaankiisa asaga inaysan is aqooninba. Markuu shaqadii raadsado oo la yidhahdo ugu yaraan xitaa haddii uu soo helo la dhaha damiinka la imow, qofkaasi marka wuu ka niyijabaa. Qofka maanta markuu arko walaalkiisii oo ka horreeyey oo sida aragta wax u baranayay oo sida aragta usoo dadaalayay oo waxba aana baranayn already, markuu dugsi sare dhammeeyo wuxuu isleeyahay dee ninkii ugu horreeyay halkaasoo fadhiya, anida waxba faa'iido ma lahan. Dhalinyarada inta badan waxyaabaha ay ku andacodaan ay qayb ka tahay, qayb weynayna ka tahay in dhalinyaradu ay ka niyijabaan markay shaqooyinka ay raadsanayaan, oo ha ahaato macnaha in garab lagu saleeyo ha ahaato, laakiin haddii la tayo aqoona lagu saleynaya dhalinyaradu waxaan isleeyahay wax badan way baraarugi lahaayeen, wax badan way baraarugi lahaayeen. Marka halka aniga waxaan u arkaa in ay dowladdu diirad saarto sida fasalka form four diiradda ay u saartay, jaamacadahana in diiradda ay u saarto, sidoo kale macnaha maxaa la yidhahdaa dugsiga sarena diirad u saarto. Dhanka markuu qofkan soo qalin jibiyana laga dhaafo waxaan la yidhaahdo macnaha maxaa la yidhahdaa yaa ku matalo iyo intee ka imaatay ay gaartaan rajeynayaa Maxaa taqaanaa?
Aada mahadsan tahay Xawaari. Waqtiga oo markaasi aada ugu yaro gunaanadka barnaamijka uu yahay, Sooda ayaa siin doona ugu dambeyntii. Sooday, ugu dambeyn, dhalinyaradu in ayaga iskooda isku xilqaamaan, wax soo saarna u yeeshtaan, sidee ugu baraarugi karaan ama ugu dhiirnaan karaan?
Heedan mahadsanta markale sameeya. Dhalinyarada horta marwalba yani dad baraarugsumo dhalinyarada hajeedan, laakiin meeli walka bilaawo lahaayeen jidkii laan anfuro.
Wadaday u baahan yihiin.
Yani hadda ana Soomaaliya madii ana dad badan oo profesoro oo wadanku usoo nabad oo nidaam eyna haroogi usoo burburina haroogi, hadda oo geeka meelin usamarahayon roogan jaran oo dhalinyarada yacni meelo badan walka tuso kor oo wal fahamsii kor oo kor saasa unuba haka noolaynay, saasna waana itaha moodnila isina geek yacni maskantin iyo aqligin maala kartidina yacni intiisan walqobod kortan istusiya.
iskaaga u Shaqeysa.
Dhalinyarada madun una is hogaamina, aan sugna geeka hoobalna nin sheega, walina nin sheega, una meelo anin ku tabne, una walka qaadana, walka qobsana. Dhalinyarada horta yolanka baahanya intiyo is horumariyaan oo wal qobsadaan. Tan kale waliba waha Xamar, yacni Soomaali dhan Xamar ma eh, inti la tahriibiy inti Xamar leel roog ma eh. Dadanoo damboy goboli ka koyni deegaani lena horumariga aan baahanyin mayleeraa USA inti walka qoban on baahana ma egeeka hoob una Xamar walka barana inti Xamar lay dhafadhina, intuuna deegaanadii tana kanagano oo haqiimeyno ah indhihindheyno maylanka baahanya geek wali adaha marku waaytay geeka intaada kasoo bigsado korta, yacni un hafiirin walaagas meelogaas una hela korna hafiirsan oo dhalinyarada dhatiya mati atiyo hafiiri koran, weydii koran, daraasay koran. Mayleeraay tan kale walbarashada dowladda haddii yacni waliba hajeedi lahay intii ka daran walaa la barado practical ahaan, yani dhalinyarada geek wal baradaayan, laakiin xirfadii madiyo baradaan intii barashadii ka jaran ma helayaan wal practical oo la hariiro. Yani geeka ana hooba ana baradaw maamulka iyo maaliyadda hoobana baradaw mahelaw lang oo hayo hor fadheedo iyo geeka dooda korna, yani lang oo ila doodo ila fadheedo iyo erag haanasna ka qaldanta fikradaas oo qaldanta antana ka sahanta horanka dareer, yani dood nuucdaas emeelaw madii ana weri ahaw ha mahelaw inta badan dhiirigelin iyo intii ana la iin suubiyo barnaamij la hariir warinimada iyo wal practical ahaan la iinka qaado inta badan mahelaw madii ana yani dadka anka badan oo practical wal barashadii baradahayan practical shi helo koran la ero waliba geeka dadka oo medicine ka barado.
Aad.
Medicine haa, dadkaas baradayan practical intii helan la ku yaab wal barashadiyo oo yo ka dhiiridan.
Wax soo saarka beeraha.
Dadka beerana walka yaaba, haa, beero walku yaaba, xanaanada hoolo walku yaaba, laakiin kuliyadoogun kale oo hakeri wali theory la kuweel, yani yo theory een haddana lanku maskantis wal dhiso karo lanku artigo islaameed oo wadanka kale aan dhaladi oo shisheeye wal isu sheegi len nin shubahay wal nin sheegahay wal noo dareera, laakiin lan oo wadankii kaana wali la hari.
Kabar bal in soo saartaan waxyaabo cusub oo aan hore dalkan u yeelin, iyagoo maskaxdooda ka keensani kara, iyadoo sooma awoodaan.
Kasheenada korna suubisada korna, laakiin walayn baahangna una dhiirigelin aan baahangna lang hanin bandhika ona erag intaasa ka feelatin wadankin intaasa aan baahanya haana sora lahan tijaabiye walba mataraaso waana walha ku qasaaray geeka isan dhinagaas kala fiiriya. Yani mar walba oo wala tijaabiye guula la deere, walwalba oo la tijaabiyena wal faylaha ku bahaayan, wal hungna ka bahaayan. Madun wala tijaabiye inti laka qaadada anti fayla wali hungna laku taba. Madun dhalinyarada wali ka dhiirigeli lahay dowladana, yacni una sheega lahay intii dhalinyarada lan suubi walayo baradayan practical ahaan lan sii shaqa abuur ma jarta wadanku ho warshadi iyo waljaro lahaayeen, yacni wal shal mashquulo lahay wadankii haddii shaqa abuur maka jarta dhalinyaradii wala anka badan geeka oyo ka mashquulahayan social media, social media wali dhib e sheenayo, yacni dhalinyarada horumarsho ku mashquuliyawna inti la gobada micna oo laka horseeda hoobalanka horseena, yacni geeka dhalinyarada meeluna hada roogna meel kuliidarta leh hoosleen sii bahaana mar dad kor andareera magna kini mudugayada mahadsantan taasa ka taliya lahay sumay.
Maasan tahay Sowda ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena quruxda badnaa idiin soo saartay anigoo Sumeeye Cabdiqaadir. Waan jeclaan lahaa intaasi inaan ka badino, balse waqtigoona kulaalayo awgeeda waa intaan ugu talagalnay barnaamijka. Anigoo Sumeeye Cabdiqaadir ayaa idinla soo saartay barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya markaasi mahad gaar baan aan u siinayaa waa Cabdiweli Yuusuf Aadan iyo sidoo kale Sowda Cali Maxamed iyo sidoo kale Cabdifataax Baashe Xawaari oo markaasi barnaamijka igula faqeynaya qodobkiisa dooda. Intaan barnaamij caynkan lamid aan ku kulmi doono, waa Sumiisho idinle isma dhaafne toddobaadka xiga saaxiibayaal.